Waxaan leeyahay nin dadkiisii iibsaday Ilaah darajo siin waaye. Dulliyaasha meesha aad dhigateen ama dabageliskan meesha aad dhigateen, dulqaadkii way idinka dhammeeyeen, dhiiggiinnii bay daadiyeen. Dadka idin laayey maaha dawladda, maaha Ciise, maaha Isaaq. Kuwa idin laayey waa dadka aad meesha dhigateen ee dulliyaasha. Xataa odayada suldaamada aad ku sheegaysaan way qariyeen in lagu yidhi idigoo intan ka yar baad oggolaan doontaan buugga Xeer Ciise in lagu qabto Saylac. Inay ummadda u sheegaan ayay ahayd. Marka hore ee ciidanka lagu soo daldalayey meesha, ma nabadgelye meel ay ka jirta ciidan laguma soo daldalee. In xaaladdu ay sidan u ekayd idigaa garan waayey oo ku gaashaaman waayey. 10 sano ayaan Samaroon la hadlaynay, 10 sano ayaan lahayn war dhaqaalahan guryaha aad ku dhisanaysaan xorriyaddaa dhaantee, bal hub iyo wax meel dhigta, hub samaysta, hub samaysta. Waad ka dhega adeegteen. Markii carruurtan haddaba guryaha aad u dhisteen markii hortiinna lagu laynayo, dee guryaha aad dhisteen xabaalun bay noqon doonaane, maxay idiin tarayaan? Isaaq nasaseer ma yaqaano, Isaaq nasaseer ma yaqaano. Dhagax ayay ku bilaabantay markii Laascaanood laga saariyey Isaaq, dhagax ayay ku bilaabantay. 7 cisho ayuu dhagaxu socday, dhagaxii baa xabad isku beddelay, xabaddii baa waxay isku beddeshay madaafiici. Markaasaa Isaaqoo futada siil, futadiisu ay siil leeg tahay baa laga soo saaray meesha. Booramana waa meelaad ku dagaalami kartaan, buuraley baad tihiin, dhul buuraa ayaad leedihiin, meel kasta xabadda waad ka furi kartaan. War nimankii Itoobiya joogayow, war u soo yaaca meeshan, war u soo yaaca Samarooga galbeedka joogow, soo yaaca Samaroogii kale hubba haystaan. Inkastoo reer Nuurka ay iminka dumar noqdeen, nimanka reer Nuur la yidhaaha isku hadlaynina, dumar bay noqdeene, dumar bay noqdeen, xataa xildhibaanadoodii.